4-tii sanoo lasoo dhaafay, qofkaan ogeyn isagu de waa isagiyo meeshiisa, laakiin waxaad og tahay inaanu tilmaamaynay in badan oo aqoonyahanka Soomaaliyeed ka mid ah ama xubnaha madasha ka mid ah ama anigu aan ka mid ahay, wixii khaladaad siyaasadeeda oo ka jira, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka ama Xasan Sheekh maalintii uu madaxweynaha noqday oo ku dhaqmay, maaragtay, nepotism, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, inuu qof jeclaysi iyo dad kala qoqobid iyo, maaragtay, qaraabadayba wax kasta qaadan, waddankiiba uu ka dhigay waddan uu qof iska leeyahay. Isaga iyo maamulada kale wixii saa u dhaqmaba waan tilmaamaynay. Marka that's horta waa dee waxa adiguna markhaanti ka tahay, Ilkacase markhaanti ka yahay, qofkii Soomaaliya haddii uu raacaana markhaanti ka yahay. Waxbana kuma khaldana xataa qofku hadduusan hore u tilmaamin, markuu arko ceeb gadaale inuu tilmaamo iyada nafteedu dembi ma aha. Mideeda kaleeto, tilmaanta ceebta iyo dhibta wixii ka jira ka hadlaysan dalka, ama federaalka ha noqdo ama ha noqdo gobolladee, waa wax Soomaali oo dhan u yaala, ma wax Axmed Ciise u yaala ama xubnaha madasha u yaala ama u yaala, waa wax u yaala, maaragtay, Khadar u yaala, Ilkacase u yaala, Caashe Geelle u yaala, maaragtay, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay ka mid tahay fahmidara Soomaalidu, maadaama siyaasaddii fahamkeedii uu naga dhunsan yahay oo aan, maaragtay, ay jirto, maaragtay, wax la yidhaahdo political ignorance ay jirto. Dadku ma way ilaaween inay yihiin the agent of their change, inay iyagu ay yihiin citizen oo ay kaalin ku leeyihiin dalkooda, maaragtay, wanaagiisa iyo inay xumaanta. Marka waanu tilmaanaa wixii ka khaldan maamulada, laakiin hadda waxaa kala duwan waxa weeye, waxa hadda fiiri, waxaa jira wax la yidhahdo priorities. Yani mathalan hadda doodan maanta aad noo furtay, bani aadamkuna waa inuu fahmaa ilbaxnimada iyo aqoonta waxay ku dhisan tahay, waa in la fahmaa mawduuca markaa yaalla in laga hadlo. Anigu waan ka hadli karaa Soomaaliya maxaa ka khaldan, sidee ayaa institutions loo xojiya, waxaasoo dhan muddaan ka hadlayay, lecturaan ka bixiya, doodaan ka kala galaa. Waa naqaanaa, aqoon baan u leenahay, waa aragnima u leenahay, waa tilmaami karaa. Laakiin maanta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Nairobi, iyo muxuu soo kordhin karaa iyo maxaa keenay, maxay tahay sababtu. Marka hadda wixii ka hadlaysan maamul ahaan gobollada kaleeto waana tilmaami jiray awal, waana la tilmaami karaa. Laakiin hadda dalku prioritygu waxa weeye hadda dowladdii, maxaa la yihahdaa, federal governmentigii ama maamulkii federaalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysnayd ayaa isagu, maaragtay, dembiga ugu weynaa oo dalka laga geli lahaa gelooya. Marka haddii aadan dembiyadoo dhan hal mar aadan, maxaa la yihahdaa, haddaadan mashaakilada jiro oo dhan aadan hal mar wada xallin karinin, sida waa inay priorities ku lahaadaan, siday u kala horreeyaan waa inaa u kala xallin kartaa. Hadda waxaa dalkii halis gelinaya maamulada gobolladu waxay joogaan, bani aadam weeye, wax waa ka khaldami karaan, waana ka khaldameen, waanuna tilmaanay, waana dhaqan siyaasadeed oo dalkii oo dhan, maaragtay, ka hirgalay in meel kasta uu hal nin iska maamusho iyo, maaragtay, oo institutions shaqeeya, baarlamaan iyo maxkamado iyo wasaarado iyo dad, maaragtay, uusan jirin merit iyo institutional framework ama in nidaam hay'adnimo lagu dhaqo dalka oo dowladda casri ku dhisan tahay. Laakiin hadda waxaa jira waxa weeye dalka Soomaaliya ayaa halis wuxuu ugu jiraa inuu dadkii kala tagaan. Hadda isagii Ilkacase tilmaamay, aniguba waxaan ka warhayaa Soomaaliya ilaa iyo burburkii Soomaaliya, weligay ma arkin. Markii ugu horreysay ayaa arkay in codad badan oo reer Puntlandiya oo dhahaya "Puntland first, maxaa Xamar noo galay, waana la cunaqabataynayaa, waa inaanu" iyo hadaaq ku saabsan confederation iyo Soomaaliya waa ka goyi karaa. Markii ugu horreysay ayaa dareen sidaasi jiraa. Sida uu Ilka Case sheegay, dareenkaas waxaa ka mas-uul ah maamul xumada madaxda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheikh. Sidaa daraaddeed way mudan tahay in maamulka Puntland iyo kan Jubbaland oo uu colaadiyey, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii la rabay inuu ummadda midnimadeed fiiri. Madaxweynaha federaalka hal laba arrimood keliya constitutionka ku leeyahay, waxaa weeyaan ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta midnimada ummadda. Labadiiba wuu dayacay. Marka xaq bay u leeyihiin, maxaa la yihahdaa, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kaleeto oo, maxaa la yidhaahdaa, u damqanaya ama lexjeclo ka haysa dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa iyo legitimacyga dowladnimo iyo in dowladnimo noo dhisanto iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dadka danaynaya oo lexjecladu ka hayso, xaq bay u leeyihiin inay u midoobaan inay taas joojiyaan. Taasaana hadda priority ah. Laakiin adigu waxaad markhaanti ka tahay inaanu tilmaamayna. Marka Xasan Sheikh iyo Siciid Deni hadda isku mid maaha, ma garanaysa? Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan, isagii ayaana halaynaya Soomaaliya, ma garanaysa? Isagii ayaa waxaan soo tilmaamay oo dhan samaynaya. Sidaa daraaddeed waa waktigii ugu habboonayd, wakti ku habboon weeye, hadday xataa soo daahday, in ummadda Soomaaliyeed maamuladaas jooga iyo siyaasiyiinta kaleba inay u midoobaan inay dalka badbaadiyaan In haddaan ka tuuro Xasan Sheekh.
Way. Waa mahadsantay.
4-tii sanoo lasoo dhaafay qofkaan ogeyn isagu de waa isagiyo meeshiisa, laakiin waxaad og tahay inaanu tilmaamaynay in badan oo aqoonyahanka Soomaaliyeed ka mid ah ama xubnaha madasha ka mid ah ama anigu aan ka mid ahay, wixii khaladaad siyaasadeeda oo ka jira, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka ama Xasan Sheekh maalintii uu madaxweynaha noqday oo ku dhaqmay, maaragtay, nepotism, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, inuu qof jeclaysi iyo dad kala qoqobid iyo, maaragtay, qaraabadayba wax kasta qaadan, waddankiiba uu ka dhigay waddan uu qof iska leeyahay. Isaga iyo maamulada kale wixii saa u dhaqmaba waan tilmaamaynay. Marka that's horta waa dee waxa adiguna markhaanti ka tahay, Ilkacase markhaanti ka yahay, qofkii Soomaaliya haddii uu raacaana markhaanti ka yahay. Waxbana kuma khaldana xataa qofku hadduusan hore u tilmaamin, markuu arko ceeb gadaale inuu tilmaamo iyada nafteedu dembi ma aha. Mideeda kaleeto, tilmaanta ceebta iyo dhibta wixii ka jira ka hadlaysan dalka, ama federaalka ha noqdo ama ha noqdo gobolladee, waa wax Soomaali oo dhan u yaala, ma wax Axmed Ciise u yaala ama xubnaha madasha u yaala ama u yaala, waa wax u yaala, maaragtay, Khadar u yaala, Ilka Case u yaala, Caashe Geelle u yaala, maaragtay, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay ka mid tahay fahmidara Soomaalidu, maadaama siyaasaddii fahamkeedii uu naga dhunsan yahay oo aan, maaragtay, ay jirto, maaragtay, wax la yidhaahdo political ignorance ay jirto. Dadku ma way ilaaween inay yihiin the agent of their change, inay iyagu ay yihiin citizen oo ay kaalin ku leeyihiin dalkooda, maaragtay, wanaagiisa iyo inay xumaanta. Marka waanu tilmaanaa wixii ka khaldan maamulada, laakiin hadda waxaa kala duwan waxa weeye, waxa hadda, fiiri, waxaa jira wax la yihahdo priorities. Yani mathalan hadda doodan maanta aad noo furtay, bani aadamkuna waa inuu fahmaa ilbaxnimadii aqoonta waxay ku dhisan tahay, waa in la fahmaa mawduuca markaa yaalla in laga hadlo. Anigu waan ka hadli karaa Soomaaliya maxaa ka khaldan, sidee ayaa institutions loo xojiya, waxaasoo dhan muddaan ka hadlayay, lecturaan ka bixiya, doodaan ka kala galaa. Waa naqaanaa, aqoon baan u leenahay, waa aragnima u leenahay, waa tilmaami karaa. Laakiin maanta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Nairobi iyo muxuu soo kordhin karaa iyo maxaa keenay, maxay tahay sababtu. Marka hadda Wixii ka hadlaysan maamul ahaan gobollada kaleeto waana tilmaami jiray awal, waana la tilmaami karaa, laakiin hadda dalku prioritygu waxa weeye hadda dowladdii, maxaa la yihahda, federal governmentigii ama maamulkii federaalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysnayd ayaa isagu maaragtay dembiga ugu weynaa oo dalka laga geli lahaa gelooya. Marka haddii aadan dembiyadoo dhan hal mar aadan, maxaa la yihahdaa, haddaadan mashaakilada jiro oo dhan aadan hal mar wada xallin karinin, sida waa inay priorities ku lahaadaan, siday u kala horreeyaan waa inaa u kala xallin kartaa. Hadda waxaa dalkii halis gelinaya maamulada gobolladu waxay joogaan, bani aadam weeye, wax waa ka khaldami karaan, waana ka khaldameen, waanuna tilmaanay, waana dhaqan siyaasadeed oo dalkii oo dhan maaragtay ka hirgalay in meel kasta uu hal nin iska maamusho iyo maaragtay oo institutions shaqeeya, baarlamaan iyo maxkamado iyo wasaarado iyo dad maaragtay uusan jirin merit iyo institutional framework ama in nidaam hay'adnimo lagu dhaqo dalka oo dowladda casri ku dhisan tahay. Laakiin hadda waxaa jira waxa weeye dalka Soomaaliya ayaa halis wuxuu ugu jiraa inuu dadkii kala tagaan. Hadda waa isagii Ilkacase tilmaamay. Aniguba waxaan ka warhayaa Soomaaliya ilaa iyo burburkii Soomaaliya, weligay ma arkin. Markii ugu horreysay ayaa arkay in codad badan oo reer Puntlandiya oo dhahaya "Puntland first, maxaa Xamar noo galay, waana la cunaqabataynayaa, waa inaanu" iyo hadaaq ku saabsan confederation iyo Soomaaliya waa ka goyi karaay. Markii ugu horreysay ayaa dareen sidaasi jiraa. Sida uu Ilka Case sheegay, dareenkaas waxaa ka mas'uula maamul xumada madaxda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheikh. Sidaa daraaddeed way mudan tahay in maamulka Puntland iyo kan Jubbaland oo uu colaadiyey, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii la rabay inuu ummadda midnimadeed fiiri. Madaxweynaha federaalka hal laba arrimood keliya constitutionka ku leeyahay waxa weeyaan ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta midnimada ummadda. Labadiiba wuu dayacay. Marka xaq bay u leeyihiin, maxaa la yihahdaa, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kaleeto oo, maxaa la yidhaahdaa, u damqanaya ama lexjeclo ka haysa dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa iyo legitimacyga dowladnimo iyo in dowladnimo noo dhisanto iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dadka danaynaya oo lexjecladu ka hayso, xaq bay u leeyihiin inay u midoobaan inay taas joojiyaan. Taasaana hadda priority ah. Laakiin adigu waxaad markhaanti ka tahay inaanu tilmaamayna. Marka Xasan Sheikh iyo Siciidani hadda isku mid maaha, ma garanaysa? Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan, isagii ayaana halaynaya Soomaaliya, ma garanaysa? Isagii ayaa waxaan soo tilmaamay oo dhan samaynaya. Sidaa daraaddeed waa waktigii ugu habboonayd, wakti ku habboon weeye hadday xataa soo daahday in ummadda Soomaaliyeed maamuladaas jooga iyo siyaasiyiinta kaleba inay u midoobaan inay dalka badbaadiyaan In haddaan ka tuuro Xasan Sheekh.
Way. Waa mahadsantay.